In ka badan 30 wariye oo ka kala socday warbaahinta Puntland ayaa maanta loo furay aqoon iswadaarsi ku saabsan xuquuqda helista warbixinada iyo weliba doorka saxaafadda ee ilaalinta dadka nugul ama laga tirada badan yahay amaba lagu liido qabiilka ay kasoo jeedaan, waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo weliba kooxaha ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale, inta uu aqoon iswadaarsigu socdo, waxaa wariyaasha lagu tababari doonaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa kala hufidda wararka been abuurka ah ama marin habaaminta iyo weliba siyaabaha looga hortago.
Waa laba qaybood buu isugu jiraa. Labada qaybood, qayb waxay ka hadlaysaa qaabka looga soo tabiyo wararka meelaha, maxaa la odhan jiray, ay qallaasuhu ay ka jiraan, oo maxaa la odhan jiray, waddamada maaragtay burburku ka dhaco ama meelaha matalan xilliyada ay xaaladaha degdega jiraan, qaabka wararka looga soo tabiyo iyo qaabka dadka la wareysanayo ama dadka waxa warbixinaha laga qaadayo ee dhiban, qaabka warbixinaha looga qaado, qaabka mataqaana identitygooda iyo, maxaa la odhan jiray, macluumaadkooda loo ilaaliyo. Qaybtaa waa qayb waaye. Qaybta kalena waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim ah oo runtii waxa weeye, maxaa la dhahaa, saameyn weyn nagu leh mandaqada Soomaalida ku leh. Arrintaasoo ah sida loola diriro wararka been abuurka ah ama waxa la yidhaahdo been abuurka ama misinformation waxa la yidhahdo ama fake news, wararka been abuurka ah oo waxa weeye social mediaha iyo website-yada iyo aaladaha online-ka lagu baahiyo, qaabka loola tacaalo ama loola diriro ama wararka la iskaga hubiyo, iyo qaababka akoonnada wararkaas lagu daabaco loola dabagalo ama, maxaa la odhan jiray, investigation loogu sameeyo, si dee wararka meesha ka soo qaadanaysaan iyo wararka mogta la daabacayo iyo cidda waxa weye la xiganayo ay noqdaan cid, maxaa la odhan jiray, legitimate oo la yaqaan, oo waxa warka cidda laga soo qaadanayo iyo cidda wax daabacaysaba ay tahay cid la yaqaan oo run ah. Sababtoo ah arrintan waxay muhiim u tahay, waxaan ognahay wararka been abuurka ah waxay qayb weyn ka yihiin ama dhibaato weyn ay ku yihiin nabadgelyada iyo ammaanka iyo, maxaa la odhan jiray, iyo wada noolaanshaha dadweynaha. Marka arrintaas waxay u noqotay arrin muhiima adduunka dhan in la baraarujiyo, wariyaasha lagu tababaro. Waxaa jira software aad u fara badan iyo aalado aad u fara badan oo la adeegsado. Arrintaas waxa maxaa oo looga hortago wararka been abuurka ah, wararka lagu kala hufo, lagu hubiyo, laguna saxo. Marka insha Allah taala waxaan arki doonaa maanta qaybtaas. Marka waa labada qaybood ayuu tababar ka kooban yahay. Waa qayb ka hadlaysa sida looga soo tabiyo meelahaas waxa weeye xaaladaha daran ay ka jiraan ama waddamada burbursan ama xaaladaha, maxaa la kacsanaanta meelaha ay ka jiraan, sida wararka looga soo tabiyo iyo qaababka dadweynaha loo waraysto, iyo qaybta kaloo ah qaabka loola diriro wararka been abuurka ah ama misinformation ama fake newska loo yaqaano. Tababarkan waxaa bixinaya oo iska leh jaamacad ku taalla waddanka Talyaaniga ayaa iska leh oo bixinaysa. Runtii markaan tababarka dhammaysanana jaamacaddaas waxaa weeye ayaa liiska loo dirayaa, iyagaa ka mas'uul ah, iyagaa hadhowta waxay samayn doonaan daalan shahaadooyin inay siiyaan marka tababarkan aad dhammaysataan iyo inay aqoontii halkaas idinka sii wadaan. Maaha wax maanta keliya ku eg maaha.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.